Asalaamu calaykum walaalayaal, waan idin salaamayaa. Qisadayda waxaan rabay inaan qeybta lixaad kusoo koobo, laakiin maxaa la dhihi jiray, meeshan waxaan rabaa inaan qeybtan toddobaad waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, yacni maxaa la dhihi jiray, waano aan waaninayo waalidiinta Soomaalida. Haddaad waalid tahay, maxaa waaye, aabba iyo hooyo labadaba, gabadhaada ha siinin nin ka weyn. Ma fahanti? Because xataa hadday iyada kula imaato, nin ha siinin ka weyn. Xataa markaa iyada hadeebay kula imaatoba, nin hataa yar ay kula imaato, hataa nin ba ha siinin iyadoo yar oo weli aqligeeda aan mataqaana u kala bixin. Nin ba ha siinin, ama ninkaa ha weynaado ama ha yaraado, wuxuu rabo ha ahaado, laakiin bataatanba nin ha siinin gabadhaada iyadoo yar oo waqti yacni aqligeeda kala bixin. Sababtay tahay, haddii gabadha ay yar tahay, caqligeeda iyadoo kala bixin, yacni caqligeeda aanan wax kala aan kala ogeyn, ama mataqaanaaye waxa u xun iyo waxa u fiican ayna garanaynin, qof kasta ayaa ka faa'iideysanayo, qof kasta ayaa ka faa'iideysanayo, si xun ula dhaqmayo. Adiga haddaa weyn tahay, dadka adigoo weyn oo qof weyn ay isku dayaan hataa inay caqligaaga xadaan, waxaa u malaysay adigoo yar oo caqligaada qofka uu arkaya inaad yartaho, caqligaagana aanan meel fog gaarsiisanin. Marka qof kastoo biniaadan caqli Ilaahay wuu siiyay, laakiin caqligaa wuxuu u baahan yahay maraad weyn tahay. Adiga laftarkaaga markaad fiirisid, markaad weyn tahay iyo markaad yar tahay, aad waxaad u degan tahay markaad weyn tahay. Sababtay tahay, waxyaala markaa yaraad aad samayn jirta, hataa markaad weynaato waa isla yaabaysaa, maxaa waxaa u samayn jirtay isdhehaysaa. Waxaa noqonaysaa qof weyn oo caqli leh, oo caqligiisana miisaan kusii jiro iyo waayo aragnimo iyo mataqaana. Waayo haddii markaad sii intaad sii weynaanaysaba, rafaad iyo raaxo labadaba waa kusoo marayaan, waad sii soconaysaa. Marka markaa yar tahay laakiin guriga hooyadaa iska joogtay, cuntadaas iska cunaysay, hooyadaa kuwa qaqaalina, cuntadaa kari, weelalkaa dhaq, hadaa iskool dhiganaysa, wax baranaysa, inaad iskoolkaaga iska aado. Yacni qof waayo aragba maba tihidba, noloshaba intaas bisaad ka taqaanaa. Marka midaas waa mid ha siinin gabadhaada nin weyn iyo nin yar wuxuu ahaadaba, iyada kuu keensataa iyo adiga siisaabo, ha ka ogolaan hadday kuu keensato hataa nin inaad siiso iyadoo yar oo caqligeeda kala bixin oo caqligeeda isku maamuli karin, ha siininin. Kow. Midda labaad, ana waxaan la hadlayaa maamooyinka, gabdhihiina iyo wiilashiina oo isku daa inay wax bartaan. Waxbarashada waa muhiim. Aniga intaasoo dhibaatay waxaa sabab u ahay yacni waxbarasho la'aan inaan ahay iyo daruufyada ani i haystay waa waxaan raggaasoo dhan u guursanayay. Haddaan aniga aan daruuf i haynin, nimankaa ma guursadeen. Sababtay taa kanba kan kale kasii darnaayo u ahay. Ninka aniga la igu daray, aabahey igu daray anoo yar, mataqaanaa, waxaa igaga sii xumaayba kuwa kale oo aniga aan guursaday oon anoo ka fiirsan iskaga dhex dhaco. Sababtay tahay, waxaan ka fikirayay maadaama ay sabab u ahaayeen aniga waalidkey inay nin anigoo gurigeena iska joogo, baadiye iska joogo, iska faraxsan, inay mataqaan nin iyo waxaas garanayn, inay nin iga weyn igu daraan, ninkina uu sabab u noqday inuu magaalo ani isoo geliyo oo dhibaato halkay iga bilaabto halkaas uu ahay. Laakiin haddana ani dib markaan u noqtay, waxaan ka fikiray baadiye seed ku noolaanaysaa. Sababtay tahay, qofka biniaadanka baadiyihii iyo magaaladii oo hadee way kala duwan yihiin, oo magaalo ayaa mataqaanaa nolol taalo. Marka sideed baadiyaha u joogi anoo dhahayaan magaalo tuulo ah haddana ugala oon tuuladaas isku ilaalinaya inaan joogo oo mataqaan ka shaqaysto. Tuuladii aan joogana waalidiintii way ii diideen oo waxay dhaheen mataqaanaa dad baa adig didiraya oo dhahaya naag magaalo hadday gasho way dhiloobeysaa, way halaabaysaa, waxa saasaa laga dhaadhicin jiray. Taas waay ani ii diidanaan inaan magaalo ani aan mataqaanaa joogo oon tuuladaas ka shaqaysto, waxaase iigu diidanayeen.
Markaan arkay aniga waalidkay inay la rabin ay ugu riixayaan inaan baadiyihii ku laabto, nin baan iska guursaday, waa ninkii darawalka ahaa. Ninkaas markaan guursanayay hataa waan garanaya ani shakiya igu jiray. Ninkaa wax yaraan isla sheekeysanayna, haddana shaki anoo igu jiraan, haddana iska guursaday anoo diidayo inaan baadiyaha ku laabto. Waa daruuf ii geysay mahana jecel ma ahayn. Haye, ninkii markaan aniga isaga kala tagnay, ninkii ku xigay haddana maqaaxid baan ka shaqeynay. Nairobi aan imaaday, maqaaxidaan ka shaqeynay. Markaan maqaaxida ka shaqeynay, ani dadkayga, ani dadka macnaha familka aniga aan kasoo jeedo, gabar haddayba gurigood ka tagto meel kale aado, in la qabo ma ahane, ee meel kale safar u aado, waxay dadkaas ka dhacdhacsan gabadha inay dhilowday. Marka aabahay iyo hooyaday lacag kastoon u diro iyo wax kastoon siiyo maysan ku qanacsaneen in aan Nairobi joogo, maqaaxid ka shaqeeyo oon mataqaanaa meel ayaga ka fog aan joogo, maysan ku qanacsaneen. Taa darteed maalin kasta waxay dhahayeen, adiga waa naga dhimatay, hadalkayna ma yeelaysid, meeshaa iskaga soo tag, kaal anaga nala joog. Anigana taas waan dhibsanaya. Naag kastana iyadaa is ilaalin karta. Weligii aniga guur waxaan ka ahayn uun sameeyey ma jirin, taasna Ilaahay baa og. Sababtay tahay wecel ma dhalin, maxaa nin anoo la taagan oo meel xun la taagan maysan i arkin, anoo qaadi sagaar cabay maysan i arkin, anoo tumanay maysan i arkin. Waalidiinteyda waxay diidanayeen inaan aniga magaaladan joogo oon aniga aan shaqaysto oo aniga mataqaana lii dhaho yacni kabtaasi kaligeed joogtaayo, then ay dadka kale ugu sheekaystaan oo la dhaho dad. Waagaasna hadda way fiican tahay, laakiin waagaas dadka waxaa ka dhaadhacsaneed gabadha hadday hooyo iyo aaba la joogin inay mataqaanaa haddii gabar dhilowdo farabaxda ay tahay inay la qabo mooyaane. Marka saa darteed ani aabahii hooyadii waan ka joogi lahaa inaan Nairobi hataa aan joogo oon shaqaysto, waa ii ogolaan lahaayeen. Marka ninkii qaraabada aheen asagana Norway ka imaanay, tantaasay ugu kaliftay ani inuu beenta ii sheego aan qaato oo uu i dhaho yacni waan ku dhoofinaya, waan kuu abaalgudayaa, waan isguursanaynaa, waan saa ku guursaday. Mar kasta ani aan guursanay dan baa i geynaysay. Ninkii gabadha aan u dhalay na markaan 2 sano joogo aan guursaday, yacni meel degahee walaalay mataqaanaaye saan ku jiray sida dadkiinana kuma ogola inaad magaalo joogtay, guurso ee iska deg baa i gasha. Ninkii haddana naagtiisa oo ka shaqeysa sixirta wax kasta ku sameysay, sidii aan ku kala tagnay. Marka haddana anoo gabar haysto inaan magaalada ku noolaan karin bay noqotay. Adoo cunug haysato magaaladan xaggee istaagaysa? Hal qof oo hataa gurigiis kugu soo dhaweyn karo ma jirto, oo naag ilma haysato cid rabto malahan. Baadiyihii maa cunugtaada haddana geynaysaa? Intaasaan haddana ka fikiray. Ninkii aan wiilka u dhalay markaan guursaday, guursanay asagana waxaan u guursaday gabadhaada iyo adi meel aad ku noolaatiinba ma haysatiin, baadiyihina uma laaban kartid, maxaa la dhihi jiray, cunug yarna waa haysataa, ninkan iska guurso. Aniga dhanba sheekada iska guursay noqotay. Ninkii markaan guursaday oo asagana xumaaday, dadkoodii xun, asaga xun, aan kala tagnay. Labadayda cunug waan haystaa, alxamdulilaah. Ninkan ani hadda i qaba dhib kuma qabi, waa nin aad ii jecel, anna waan jecla, waa nin wanaagsan, waa nin diin leh, waa nin xushmad leh. Shaqadana Ilaahay baa haya, awlaadana Ilaahay baa hayo. Marka horta iisoo duceeya inuu Ilaahay ninkaas 6 sana wada joognaa Ilaahay awlaad iga siiyo. Awlaadaas maana maanta wax kaloo intawi haya malaha, asagoo weli waxba haysan maanta wax kastaba xoolihiisa baaba'een, haddana aniga noloshiisa waan ku qanacsanahay. Sababtay tahay shalay asoo haystaan guursada, maanta hadduu wax beelay oo lixdaas sano aan 5 sano ka mid ah aan farxad iyo lacag iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada joogna, maanta inaan aniga wejiga u bedelo ma rabo. Marka weligeyna Ilaahay baa igu og, intaasoo nin isoo martana nin kasta markuu i furo idaba ordaa. Hadda ninka aniga wiilka u dhalay ma ogo inaan ninkan isguursanay, mana u sheegin. Ninkan gabadha u dhalana sidoo kale ma ogo. Labadoodana wax qof kasta wuxuu leeyahay mataqaanaan kugu noqdo. Marka sababta uga qaranaya waxay tahay, sababtaan uga qaranahayna waxay tahay ninkan labadooduba inay ilmahooda ay biishaan oo wax siiyaan oo iskuulkooda iyo dugsigooda ka baxsadaan. Sababtay tahay maadaama ninkayga hadda waxba haysanin inaan mataqaanaa aan anigana aan dhibo ma rabo.
Inta ka horena wuu haystay, alxamdulilah. Nimankaasna maba u sheegin inaan guursaday. Sababtay tahay waxaan ka cabsadaa weli inaa dhibaato iga soo gaarto oo ninkaa oo naagta oo ilmaha gabadha aan u dhalay naagtiisana nolol iima ogolo inay maqashabo, maba rababo inaan mataqaana aniga guursado meel deganaha farxad ku noolahay. Marka waxyaalahaas ayaa mataqaana sababay aniga inaan mataqaana niman badanna guursado, farxadna waayo haddana. Taas ayaa sababtay. Mid waa mida waxaa sababtay inaan mataqaana reer isabood gareeyo inaan haysanin. Haddii aan aabahey iyo hooyadey walaalahey isabood gareyn lahaayeen oo lidhi lahay shaqeyso, xoolahaasa loo yaaraya qabaan, aad bay lacag u leeyihiin, xoolahaasaan kuu gadaynaa, xoolahaas mataqaanaa lacagtaas soo shaqeyso lay dhihi lahay, aniga lii garab istaagi lahay, dhibaatadaas oo dhan ma mareen. Laakiin ayaga baaba waxay dabad iga riixay oo yaa mataqaana igu qasbaya inaan nin aanan garanaynin oo 2 maalin sheekaysano aan guursanayo. Marka haddaa waalid tahay, ha ogolaanin gabadhaada inaad nin ka weyn aad ku darto, hana ogolaanin iyadoo yar inaad nin siiso, ama ayada ha kuu keento ama adiga aad siisid, ha ogolaanin taas, ha sameynin. Midda labaad, inaa ilmaha waxbarashadooda ku dadaashin. Ani hadda labadayda cunug aad baan waxbarashadooda ugu dadaalaa. Sababtay tahay qofka inuu asaga isciilo nacas noqdo mahane, qofka hadduu wax barto oo yacni qalinkiisa wax kasta ku dhacsan karaa oo dhib ma marayo. Laakiin qofka hadduu asaga nacas noqotona dhibaatay leedahay, intuu wax barto haddana uu nacasnimadiisa uu ku shaqaysan waayo. Marka walaalayaalow, iisoo duceeya, khayr Allah nii siiyo. Qisadayda taas ayaa u dambeysaa. Mid waa mid inaad anigana idwaanisaan oo macnaha waxa qofka waxaa la dhahay aqliga adiga kugu jiro walaalkaa kuma jiro. Marka waxaa laga yaabaa aqligayga aqli ka fiican inaa idinka ii haysiin, ninkan wanaagsan oo fiican, ila qofka wuxuu yaa la sheegaa, nin wanaagsan oo fiican oo i jecel way. Laakiin dhib halka bes ayaa ma taqaannaa tabanahay waxaa way ninkan naagta uu qabo oo intaasoo sano qabo ilmo uma hayso. Maanta ilmo uu is leeyahay naagta ilmay kugu soo daadinaysaa oo way ku dhibaateynaysaa, ilmahaasay kugu daadinaysaa malahan. Haddana anigu iga qarinaya asoo nin ragoo Ilaahay afar u baneeyey. As iyadii iga qariyaa, waalidkiisuu iga qariyay, dadkiisoo dhan iga qariyay. Horta intaas waa taas. Inta labaad, aniga shalay markaan guursanayo ilahay naagtaas ilma ima dhalan, waxaase lahay ninka haddaa guursato ilmana markaasaan ka heshiina ani inuu aan qariyo oo idhahay walaala iqari naagaa qabaaye. Waxaana aniga oga yacni oga raali ahaaday inuu lii qariyo. Waxaa waaye waxaase dhahay haddaad ilmo u dhasho hasaaba ku qarinayninba, taasaa aaminsanahay. Ilmahana Ilaaha hayaa, 6 sana isla joognaa, waxna uma dhalin. Marka taas horta inaad wax iga siisaan farxad iyo wanaag wuu i tusaa, laakiin aniga mataqaanaaye ee owlaadaas ayaa aad mataqaana u danaynaya, sababtay tahay cumrigay wuu yaryahay. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale, laba cunug haystaa. Bal inaad talooyin iyo isoo siisaan, inaana iisoo duceysaan. Qaybtanna waa qaybta toddobaad, wuu soo gelin doonaa wiilka, Ilaahay khayr ha siiyo. Inaa mataqaanaaye ciyaalka ilmihiina had ka dadaashaan. Weli hooyo kasta waa qof ka dhibaatoonayo oo silcayo waa hooyo. Wallaahi gabadhaadaas kuu joogta guriga waa inaa mataqaana waxbarashadeed iyo wax kasta aad dhinac kasta ka fiirisaa. Waalidkana ani waxaan leeyahay, waalidiin waxaa jiraan ayagoo xoola haystaan ilmahooda xoolaha ka hakranayo. War gabadhaada maalinkii la guursaday ee kugu dambeynin waxaa la dhahayo gabadhan inaa qabaayo maxaa laga dabagelayaa? Maya, gabadhaada ninka asoo qaba waa inaa ogaataa waxay ku nooshahay, farxad may haysataa mase ma haysato, ma baahan tahay mase wax bay tabanaysaa. Waa gabadhaada inaa ogaato isoo asooba ninka qabo inaad gabadhaada ku dhaqaaleyso ninka oo maxaa la dhihi jiray waxay u baahan tahay siiso oo ha mataqaanaa dad lacag haysato dukaan wax intaad u furto shaqeyso dhahdo. Waayo berri ka maalin ninka hadduu isbedelo ama uu xumeeyo gabadhaas inayna dhulka ku soo dhicin. Taasna inaad samaysaan. Dad badan oo lacag haystaa jirtaa oo waalidiin badan, laakiin gabadhooda maanta la guursado ugu dambeynayso. War hataa haddaad xoolo haysanin gabadhaada inaad mataqaana garab taagnaataa oo dhahdaa aabbo ninka aabbo ama hooyo ninkii ninkan aan ku qabo ma kuu fiican yahay, maxaa xaaladiisa, ninkas xaaladiisa ka waran, ninka nin fiican soo mahan, waxaa rabta soo kuma siiyo, ma dhibaataa qabtaa, ma faraxsantahay? Horta gabadhaada waa inaad su'aashaas weydiisaa.
Gabdhaha inta ninka loo geeyo, habeenkii loo geeyo ugu dambeynayso gabadha inay ninka iyada kasoo cararto ama ninka iyada wax ka sheegato maahane, aabba iyo hooyo gabadhooda weydiinayaan oo weydiinayaan oo dhahayaan, "Ninkaas ma dhibaa ku qabtaa?" Ma lahan. Marka walaalayaalow, bal mataqaanaaye anigana ii soo duceeya, mataqaanaaye waxaan ku saxsanahayna ii sheega, waxaan ku qaldanahayna ii sheega. Ana Ilaahay baa igu og. Horta qof xun, qofka markuu xun yaho ee mataqaanaaye Ilaahay baa u jeedo. Ani horta qof xun ma ihi, alxamdulilah. Dadka badi hadda qaraabada aan nahay hataa waxay ugu dhahaan, "Adiga qof xun ma tihid, waayo nimanka intay ku guursadaan kuu furaan?" Wallaahi billah, hataa naagahay ugu sheekaystaan. Maxaa laygu dhahaa, isma faalinayo, wallaahi waxaa laygu dhahaa, "Adi naag gaariyaa tahay, naag qurux badanna waa tahay, maxaa ninku ku guursado uu kuu furaa? Quraan saar weynaa u baahan." Qof kasta saasuu ugu dhahaa, ma fahantay? Oo nimanka aniga kala tagna gadaal bay ka shalayni ku ooyaan. Walaalayaalow, bal mataqaan ii soo duceeya, ninkana tala iga soo siiya, mataqaanaaye inaan mataqaanaa intaa talada i siisiin oo fiican, waxaa laga yaabaa ina maskaxdayna iigu degto. Marka walaalayaal, horta nimanka waan aqriyey waxaa ii soo qorteen commentigiina dhan, yacni qoraalkiina dhanba waan akhristay, waan fiirsaday. Waxaa waaye horta nimanka in keligood eeda la saaro maba ahanba. Aniga nimanka aad maba saarayo, sababtay tahay naaga waxaaba soo baxeen sixir ma ogi wax kale aanan ku dhaqanaynin. Naagihii nin inuu ku sarxo ma laga yaabo, ama hadday hataa uu ku sarxo hataa, yani nimanka waxaa inay ku dhaqtaan waa kow iyo laba waa laga yaabaa. Laakiin hadda naagihii iimaanka intuu ka tagay iyo naag kastaba ninkaa hadda maanta aad barto ood la sheekeysanayso hataa waxaa waaye waa sarxaysaa, ciddiisaa kasoo jeedinaysaa, naagtuu qabaa kasoo jeedinaysaa, ehelkiisaad kasoo jeedinaysaa, adaa isku jajaamaysaa. Ma fahantay? Naagihii horta iimaankaa ka tagay. Waagii naag laisla qabay hata hadda lama joogo. Waa ninkay hadduuba naag kula guursado waad ka shaqaynaysaa. Ma fahantay? Hadda nimanka in la dhaho yacni nin baa i xumeeye hataa yacni waaba qaladba, sababtay taa ninkii oo ku fiican naag baa wax ku samaynaysaa. Markaasuu ninkii wuxuu ku samaynaya hataa ma ogo. Ani ninkan gabadha u dhalay wuxuu sameynaya muusan ogeyn. Ma fahantay? Ani waan dareemaya, sababtay taa anaaba xanuunsado, calaamado badan isku arkay. Ninka kale asana wiilkan u dhalay sidoo kale, yacni nin kugu qasbayo walaashay la saaxib, yacni waa dareemi kartaa. Hataa waalidkay maha, hooyaday iskaba dhaaf, walaashay la saaxib ayaa qasab layga dhigay. Yani nimanka badi marka waaba sirxan yihiinba, nin kasta waaba nin sarxan. Marka naagihii iimaankay beelaan, naagaha ayaan aniga eedda saarayaa, waayo ninka ragga ah inuu adigu ku sarxo lagama yaabo. Hadday dhacdo hataa waa niman kow iyo laba waa la tirin karaa. Laakiin haddeertaan meelaha quraan akhriska ah, meelaha sixirka lagu bixiyo, quraan saarka cilaajka ah, waxa buuxo waa naago. Naagi ayaga xaasid isku noqtay. Runta laga hadlo, naagta dariska kula way kaa maseeleysaa, way ku xuminaysaa, ku sarxaysaa. Naagtan maxay nolol fiican u haysataa? Maxaa la tii in adeerka aheedeen way ku sarxaysaa. Naagtan maxay kaaga nolol fiican tahay? Tii saaxiibka aheedeen way ku sarxaysaa, tii dariska aheedeen sidoo kale. Ma fahantay? Naagihii ayaga ayaa islaynayaan. Runta marka laga hadlo, aniga youtubeka waxyaalaha lasoo dhigo dhanba waan fiirsadaa. Naag kasta waxay ka sheeganaysaa nin, ninay ka sheekeynaysaa oy leedahay, "Ninkayga waa la sarxe, naagaan iga sixirtay, saan iyo saanaa la yeelay." Nin naag oo nin ka sheeganaysa oo dhehaysa nin baa i sarxe lama arko. Hadday jirtana waa kow iyo labo. Marka aniga waxaan dhihi lahay naagaha, gabdhaha, naagaha ayaga xaasid isku ah, meelaha cilaajka oo quraan saarka iyagaa ka buuxo. Waxaa sakaraadayo xanuunsan oo si waa la sarxe laleeyahay waa ayaga. Ma fahantay? Sheeqashiyaaba hadda ka lacageysta oo lacag baa laga helay. Sababtay tahay ninkii meel furto oo meel quraan saar furto, waxaan ku dhahay wuu taajirayaa, hal sano gudaheeda taajir buu noqonayaa. Sababtay tahay kulli waxay usoo fariisanayaan maxaa la quraan saarkaas ayaa mataqaanaa loo imaanaa, lacag lagu bixinaya. Quraankiina hadda lacag buu noqtay, oo qofkii quraan ku saaraba waa inuu ku dhaho intaasoo kun oo dollar keen.
Naagihii marka ayagaa gacantooda isku laynayaan. Runta marka laga hadlo, ani markaan arkay weligey intanaan dhanahay, anigoo weligey aadin meel cilaaj ah oo quraan saar ah, maalinkii aan xanuunsaday marka meeshii gabadhii ay ii geysay quraan saarkii waan yaabay. Naagta cabaadayso, tan mataqaanaaye ilkaheeda isku cunayso oo laga celinayo, tan mataqaanaaye marada lagu celcelinayo. Yacni naaga waxaa ku jireen qariibu yacni waxay gaarayaan 200 oo naagood bay ahaayeen waxaa meesha ku jira quraan la saarayay oo tub kastaba laleeyahay waa la sarxay. Ma fahantay? Marka naagaha runta laga hadlo ayagaa islaaynayaanba yaa, waana laga lacagaysta. Hadda meel kasta quraan saar ah oo tagto, waxaan ku dhahe $2,000, $3,000 quraan yacni lagu dhihi, yacni lacagtaas bixi oo yacni wadaadii waxay ku dhaheen waa ina daawooyin lasoo gado, waa ina mataqaanaaye ee waxa mataqaanaaye quraan saarkii wuxuu noqotay lacag dadka laga lacagaysanayana waa un naago. Niman quraan la saarayo meesha imaanayan weli indhahayga ma qabanin. Sababtay tahay nimanka xasid iskuma ahan. Nimanka ma taqaannaa ninka saaxiibkaaga ah hadduu kaa leexdo, adna waad ka leexanaysaa, kuma mashquulaysid. Naagaha iyagaa xasid isku ah, iyagaa is dhibaateynayaan. Aniga waxaan dhihi lahay dhibaatada iska daaya, waxaan waa adduun, adduun macno ma lahan. Wallaahi waxaan ku dhahay markaad aragtid qof saaxiibka ah ama qof aad iskugu fiicneedeen oo lagu dhaho wuu dhintay, wadnaha ku go'ayo waa aragtay. Marka walaalayaal, ani waxaan dhihi lahay gabdhahan la hadlayaa, waxa mataqaanaa gabar oo ana camal ah oo hadee maamo ahaata iyo gabar ahaata ayeeyo ahaatida waxaa tahayba naagba haddaad tihid oo tahay oo maxaa la dhihi jira oo maxaa la dhihi jira xaasidnimada waa inaad iska dhaaftid, inaadan qof bini'aadan ku mashquulin. Qofka walaalkaa wuxuu Ilaahay siiyo waa inaad mataqaanaaye Ilaahayow ugu wada aad dhahdid, maasha Allah aad dhahdid. Hadduu kaa qurux badan yahay, maasha Allah waa inaad dhahdid. Hadduu kaa karti badan yahay, maasha Allah waa inaad dhahdid. Wada sheeqa wuxuu ii sheegay hataa wuxuu dhahay isha dadka sixirka way ka xun tahay oo qof sirxan camal aad noqonaysaa. Ma fahantin? Marka walaalayaal, xaasidnimada ha la iska dhaafo. Meel kasta oo tagtid oo quraan saar ah naagaa ka buuxdo. Maxaa nimanka loo waayay? Nin waayo xaasid ma ahan, nimanka xaasid isku ma ahan. Nimanka naagaha ay xaasid ku yihiin, laakiin niman xaasid isku maha ayaga dhexdooda naagaha, laakiin naag naagay xaasid ku taha. War haddii haddaa fiirisid suuqa adoo marayso, haddaa aragto nin iyo naag isla socdaan, markay saa indhaha kuu saarto naag bay ninkeeda ninkii ay la socota gacanta qabsanaysaa. Hadduu rabo ninkeeda maaha, hadduu rabo waa ninkeeda, gacantay qabsanaysaa. Sababtay tahay naagaha kale ku bahdileysaa ay mataqaan waxay muujinaysaa ninkan inay iyada gacanta ugu jiro, gacantay saa u qabsanaysaa, ku laafiyoonaysaa. Nin lagama yaabo suuq dhexdiisa inuu gacanta saa kuu qabsado, lagama yaabo inuu isku kaa dhadhajiyo. Ma fahantay? War maxaa idinka mataqaan naag naag bay ku xumaynaysaa. Waxaa naagaha ma taqaannaa dhibaatada u keenana waa waxaa dhibaatada noo keenana waa naag sidaadoo kale dhibaato ku dhibaataynaysa oo ku sarxaysa oo ku rafaadinaysa oo noloshaada mataqaanaa noloshaada kuu qoonsanaysa. Walaalayaal, oo imtixaan adduunyo waay. Waxaan ani intaan dhib aan soo maray, waxay naag ugu samaysay iyo waxa aniga mataqaanaa ilmanimo ii geysa ayaa noqotay. Marka waxaan dhibaatooyinkan way bateen. Wallaahi aniga weligey ma aaminsaneen waa sixir iyo waxyaalahaas ma aaminsaneen, laakiin iminkan waan aaminay. Sababtaan ku aaminan waxaa waye dhibaatooyinkan soo arkay anin baa og. Ma fahantay? Haddeertan la joogo ani isbuuc haddaanan quraan isi saarin, waxaa waaye sakaraad baa noqonaya, sariirtan jiifanaya. Waaba lii yaqaana sidii shiha camal buu ii qabtaa. Waa inaan qur'aanka isku hayo, markaasaan aan mantaqaya mantaqaya, markaasaa miyir iigu horeynaysaa. Subax hadda haddaan soo kaco qur'aanka gurigay inaan ka shido waay, haddii kalena waxaan dareemayaa walwal iyo walbahaar. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ba naagaa ii keentay. Ani waxaan iiga codsanayaa gabdhow, haddaa gabdho tihiin, maxaa la yiri, gabar haddaa tihid, haddaad maamo tihid, haddaa tahay maamo, haddaa gabar tahay, haddaa ayeeyo tahay, waxaa mataqaanaaye ku imaado magaca ma taqaannaa gabar oo dhan waa inaad iska ilaaliso qof bini aadan inaad xasid ku noqonin, aadana u adeegsanin sixir iyo wax la mid ah. Ma fahantay? Wanaagiisa hadduu ku dhibayo ka dheeraa meeshuu degan yahay.
Marka walaalayaal, waxaasaan iska ka waantowno. Adduunka waa laba maalin, ma fahamtay? Qofkan markaas sixir ku sameyso, qofkaas waa laga yaabaa intuu masiir ku qaado ninkaaga naagtan uu qabo sixir, maxaa la dhihi, ka fiiji inaa isdhahdo. Laakiin gabadhaas aad saa ku sameynayso, waxaa laga yaabaa waxaas aad ku sameysay inuu weligiis ka harin, uu mataqaan daba socdo, ma fahanti? Anaa wallaahi markaan gabadhayda xaamilada ahay waxaan arki jiray anigoo ma taqaannaa libaax rabo inuu i naageysto. Dadka markaan weydiiyana waa shaydaan aa lagu dhahay, waxaas qur'aanka aqriso. Marka waxyaalahaas oo kale aad bay u xun yihiin. Waxaase ha laga waantoobo, ha layska dhaafo, Ilaahayna ha laga cabsado. Ninkan saddex afar Ilaahay u baneeyay. Wallaahi ana hadda naagaa layla qabaa oo weli waa laiga qariyaa, waa anaa wax ogiyada hama ogto, ma fahanta? Saas ay tahayna inaan meel u aado oo nolosheeda u qoonsado oo ninkeeda u qoonsado oo maxaa la dhihi jiray ani sabab u noqdo. Wallaahi waxaas anaa ku soo gubtay inaanan rabin, soo maahan? Anaa qur-aankayga akhrisanaya, Ilaahay inuu aniga mataqaan i badbaadiyo qur-aankaygaas bes, wax kale ma jiraan. Tayta 6 sano hadda aan i qabaa ninkaas, dhibaato kuma qabo, dhibaatana iguma qabo. Sababtay tahay aniga hataa laftirkayga qariska laga qarinayo, maxaan is dhahaa mabay daawo kugu jirtaabo. Sababtay tahay waan ku soo gubta waxan, ma fahanta? Nin naa qabana waa ninkii labaad, ninkii saddexaad aan guursado waa nin naa qabo. Marka waxaan saa qariskaasaaba daawo ku ah, waxaan balaayada inta lagugu samayn lahaa iskaba aamusbo. Marka walaalayaal, waxaasa la iska dhaafo. Waxaa arkaysaa Nairobi haladana way waalatay, Nairobi waa lagu gubtay, gabar shalay la arooso maanta la furaya arkaysaa. Ninka gabar uu shukaansani jiray uu ka taga, uu nacay, oo gabar kale guursada, tii hore u shukaansanaya ayaa daba dhiganayso oo ninkii naagta guursado. Wallaahi meeshan waxaa ka socda haddaad aragtiin waad yaabaysin, ma fahanteen? Waxaan iska dhaafo. Waxaan oo dhan adduunka qasahayana waa naago, waa naago, waa annaga. Waxa adduunka qasahayo ha laga fariisto, hala fariisto, waxaasna hala iska daayo. Wallaahi nin aad guursato weji kuu bedela haddaa aragtid, wax kale maha, balaayadaas lagu samaynayaa. Haddaba naag kastaba digtoonaaw oo qur-aanka akhriso oo ninkaaga ma taqaannaa ku dhedheg oo ninkaada mataqaan hadal fiican ugi hadal xun ha dhihin oo ninkaaga u roonaaw. Oo waxaa haddaad aragto ninkaaga oo mataqaan isbedele, waxaaba qur-aan un, qur-aankaas un ma taqaannaa la tiigso, wax kale ha isku daalin. Sababtay tahay ninka haddaa aragto inuu isbedelo, balaayaa lagu samaynayaa. Wallaahi taasaan aaminsanaanay, waana soo arkay, waana ku soo gubtay. Waxa adduunka qasahayana waa annaga. Ilaahay aan ka cabsano walaalayaal. Waan ii salaamayaa inta kulligeen oo dhan, iisoo duceeya walaalayaal.
Assalaamu calaykum.